Rabaa inaan isdilo, noloshaan nacaa. Mararka qaar yacni garbaha culays baa iga saaran, madaxii qayla ayaa igu furan, salaadii ma doonaayo inaan dukado. Markaan dukado salaadii weligay salaad kama tegin. Markaan dukanaayo inta ragceen dukanaayo ma garanaayo. Dhegihii qaylaa ka yeeraysa, madaxii dhegihii juq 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 juq.
Markaa guriga timid yarka intee kula kulantay oo wax kuu sheegaya?
Nin saaxira ayaa gurigaada la keenay, loogumana talagelin inaad noolaato adiga, guriga ayaa sixir lagu dhigay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Qeybtaani waa qeybtii saddexaad oo ku saabsan qisada Daawuud iyo waxaa ka qabsaday qurbaha. Daawuud mar kale oo saddexaad wuxuu igu jiraa khadka teleefonka. Waa maqlaysaa waan u malaynaya walaal.
Aad iyo aad walaal, waa dhowaha, waa kanaa.
Waa mahadsan tahay. Muuqaaladaada qaar waxaan ku arkay adoo uga sheekeynaya oo dhahaya qaracanka qurbaha. Intaanan u wada aan su'aalan ku weydiin doono aanan u gudbin, bal wax yar nooga tilmaan mowduuca noocaasa iyo sida sababtaad u qaadatay qaracanka qurbaha. Anoo og haddana in dhibku soo wajahay oo taasay sabab tahay, haddana si yaroo ballaaran si ay bulshadu ugu baraarugto, waayo kan dhulkiisa jooga maanta halkaas ayuu naawilaya, halkaa Allow yaa ku geeya ayuu ku ducaysanayaa in badanoo dadkeena ka mid ah, gaar ahaan dhalinyarada. Soo dhawow.
Haa walaal, khasaaraha qurbaha yaalla ayaan ugu magac daray.
Aad iyo aad.
Micnaheeduna waxay tahay qurbaha waa la isku dulmiyaa markaad ku cusub tahay ama aad afgaaban tahay ama aad ruux maskiin aad tahay. Dad badan ee dadkaada Soomaaliyeed ah ayaa dadkii dulminaya oo ilaahooda ka dheeraado, adduunyo dadkii adoo soo taagan u iibsanaya. Hooyo iyo carruurteeda ama reer dhisan ee faamiliya ayaa inta loo soo galo ayaa la waraystaa oo yacni Soomaaliduna waa dad ku wanaagsan soo dhaweynta, yacni gurigaada inta lasoo gala unbaa waa dad sheekaystay ayaa xasadku albaabka intuu kaaga soo gala aad wax aad cunto macaan siido ood shaah waxaad hayso gurigaada aad ku casuumtay, uu markuu kaa tago kugu wacayaa askartii, ayuu ku leeyahay qofkaa ado qof aanad iska jirin si laguu xiro carruurtaada lagaaga qaato oo xaasidnimo oo markaa maxaa la yidhahdaa uu ku farxo. Meeshan waxaa lagu kala dilaa waalid iyo owlaadiisa, caasi waalideyn laysaga dhigaa. Waxyaabo badan ayaan aragnay oo ka dhacay khasaaraha qurbaha yaalla. Dad waa dad muslina ee soo dhoofsaday faamili qurux badan ee magaalada yacni America yimaada qurbaha ee maalin walba yacni la kala burburiyey, carruurtoodii la qaadanayo oo yacni gaala ay haysato, oo canugii intuu ilaaway isagoo yar qofkuu la nool yuhuu ku cid yahay ayaa ka dhacda walaal. Oo ama yacni nin ruux inta laga qaato la siiyo hilib doofaar iyo diintii laga bedelo. Khasaaro badan ayaa yaalla. Dadka maanta haddaad joogto Soomaaliya, qof walow meel laysku dulmiyo oo dhibaata ka taaganna ay tahay, qof walba danihiisuu raacanaya. Qof carruur laga qaadanayo ma aanan ku arki jirin Soomaaliya. Haddii maanta qof dhibaataynaya la arkana, dee tol iyo qaraabo iyo ahal unbaa inta kusoo dhex baxa ayaa maslaxa muslimiin iyo xeer Soomaali iyo tolnimo iyo qabiil iyo qaraabo lagu ayaa laysku xalli lahaa. Canugii Soomaaliya ama canugaada ee hallaabay ama yacni qowmaluud u galay oo ama maxaa la yidhaahdaa tuugo iyo wasaq iyo gaangistar iyo daroogo bartay suuqa galay, Soomaalidu dariska ayaa bi'ada uu ku nool yahay, nawaaxiga uu ku nool yahay, environmentiga yacni ayaa ka adag. Waxyaabaha kuma saqajaaminayn, dariska ayaa kuusoo ulayn lahaa ama edbi lahaa ama kulahaa canugan edabso ama waxaad geen lahayd meel tarbiyada. Laakiin halkaan carruurtaadiyo suuqa ku jirta oo macaasi iyo wasaq ku jirta ayaadan yac iyo hooy oran karin.
Qurbaha Ilaahay ha u sahlo dadkeena kala duwan ee jooga, khasaarahana Allaha ka dulqaado. Waa dhib aada iyo aada u daran, waa awooddaadii oo aadan isticmaalayn, waxaad kari kartay oo lagaa cajisi geliyo wey. Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa ah.
Haa walaal, canugaadiyo guriga kuu jooga ee dugsi iyo iskool ka yimid ayaa kuu jooga ee taleefon ku jira oon salaadii tuka aadan ku karin.
Maxaa la yidhahdaa, soonkii soon aadan ku korin, dharkii yacni xijaabkii aad xiro aadan ku karin, intuu kula joogo markaad ku qaylisay xijaab xijaabo Ilaahay ka cabsi tiraaho, inta boorsada ku rito surwaal hoos ka gashado, surwaal iyo shaati, xijaabka markuu banaanka u baxo bas stoopka iskaga tuurayaa jira. Caruur waxaa jirta maanta canugiyo guriga ku jooga teleefonka ku dhegan, ee korkana adiga kaaga jooga, canug yarood dhashay ku ah, hoostana dad kale iyo gaalo kala xiriiraya iyo ruux aadan garanaynin, afki yacni afkaagi Soomaaliga intay ilaaway aad kula xiriiraysay af kaleeta kugula hadlaya Ingiriis, iyo diintii iyo dhaqankii iyo wixii oo dhan ay ka dhumeen. Maalinta iskuulka tagale hooyaday baa i abiyustay ama aabbahay baa i abiyustay, waalidkii dhalay inta xabsi la geeyo la qaawiyo, hooyo Soomaaliyeed surwaali shaati loo geliyo madaxina la qaawinay, ee la maxkamadaynayaa dhacda maalin walba.
Waxbaa isdul saaran.
Miyaana calool xumo ahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxbaa ka jira, waxbaa haysta dadka qaracanka qurbaha waa wax qaracankiisu aad iyo aad, yacni waa meel shaydaan ka taliyey.
Khasaaraha qurbaha iyo
Wax kala ma dhihi karno. Waa mahadsan tahay Daawuud, Ilaahay ummadeennana ha u dhib yareeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah.
Allah
Haa, may maqlaysaa?
Ha.
Soo ima maqashay?
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muuqaal hore aan sameeyey oo arrintaada ku saabsanaya hordhacaa jiray. Markaad aan muuqaaladaada dhegaystay, adigaan ku waraystay oo aan idhi sababaha dhibka usoo gaaray waxaa ka mid ah adeegsiga xanuunkan halista ah ee sixirka loo yaqaano. Ma aaminsantahay adiga laftirkaada in sixir waxyaalaha noloshaada lagu burburiyey inuu ka mid yahay?
Aad iyo aad waan aaminsanahay maanta, laakiin horey ma aanan aaminsanayn oo jaahil baan ka ahaay.
Maxaad ku
Waqtiga sidaa la xiray ya.
Maxasee ku aamintay hadda ood ku maxaad ku ogaatay?
Walaal, waxaan ku ogaaday dhibaatada isoo gaadhay baan ku ogaaday. Dhibaatadaasoo ahayd, maxaa la yidhaahdaa, mararka qaar waxaan rabaa inaan isdilo, noloshaan nacaa. Mararka qaar yacni garbaha culays baa iga saaran, madaxii qayla ayaa igu furan, salaadii ma doonayo inaan dukado. Markaan dukado aan salaadii weligay salaad kama tegin, markaan dukanaayo inta ragceen dukanaayo ma garanaayo, dhegihii qaylaa ka yeeraysa, madaxii dhegihii juq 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 juq. Waxaa laileeyahay isfaatixadii maxaad ka aqri, qalad baad u aqrisayaa, salaada kaa aqbalaa salaada. Yacni xanuunada calooshii way weynaatay. Haddaan madaawaad kasta cuno yacni hari mayso, sokor way igu dhacday, maxaa la yidhaahdaa, adugu caafimaadkayga wuu tegay, weer weer iyo heehaab waan ka bixi la'ahay, habeenadii hurdo ma helo, masas iyo waxaa isoo weeraraya bahalkii. Waxaa marka yarbaa wuxuu ii sheegay in aniga waqtiga sidaa xabsiga la ii geliyey intaana lugaha ka jijabin, saaxir weyn gurigayga la keenay, dadkii ixirayaa furihiisa haystay, la igu sixra halkaa maalin Talaada ah.
Yaa kuu sheegay?
Bisha toddobaad. Yar wax ka ogaa wuxuu yidhi, Daawud waxba ha sheegin, yacni wuu idhaariyey maalintaa, maalin heblaayo arrintaabaa lagu sameeyey.
Yacni magacaaga ha sheegin buu ku dhahay?
Ha sheegin uu yidhi maalintaa.
Marka muxuu yani markaa xirnayd miyaa xabsiga ku jirtay ee hore bilowga ahayd?
Dadka Kow, bilowgii hore 3 bilood iyo beryaan xirnaa, adigoo muddo 4 bilood ku dhaweeya.
Damaanada lagugu soo daayay?
Haa, damaanad yani xataa lacag un baan kusoo baxay, ruux minta xataa waan waayey, laakiin Ilaahay unbaa iga soo saaray.
Kadib
Damaan la'aan.
Kadib guriga kusoo noqotay? Guriga hore u deganayd?
Gurigii baan kusoo lugaha ka jajaban.
Maxaa guriga kula kulanta marka?
Wax allaal guriga furihiisa waxaa haystay dadkii carruurta qaadanayay baa haystay gurigayga. Marka way bililiqaysteen, wax walboo yaalla way qaateen, isagoo qal iyo faaruqa un baan imid.
Haye.
Marka dadkaa unbaa furaha haystay oo yacni free uu ahaa gurigu, oo yacni galay baxa iyagaa galaya ka baxayay intaan xiranahay.
Furaha ayaga maxaa u dhiibay?
Carruurta Ka qaateen carruurtaa furaha haysata. Carruurta iskoolku markay ka yimaadaan guriga iyagaa furan jiray, aniguna aan shaqo ku maqanahay.
Adiga furahaasoo qayb kale haysata miyaa mise qaybtana waa kulahay?
Labada Carruuru laba fura haysteen oo ay markay iskoolka ka yimaadaan soo galaan.
Kaasay qaateen. Kaasay heleen.
Haa, dadkana way u imaan jireen. Furahaygii iyo maalinta guriga hortiisa layga xirayana waxaa loo dhiibay islaanta carruurta le eedaan u ahay oo qaadi maysaan, anaa qaadaya. Marka mas-uuliyadoodii bayba la wareegtay oo aniga waaba layga qaaday mas-uuliyaddii carruurtayda oo iyaday la nool yihiin. Maalinta iyadaa baa gaari ku wadata guriga intay imaadaan, iyagaa xataa carruurtaaba wax ka rartay oo dahab iyo lacag iyo wax kastoo guriga yaallana qaatay.
Markaa guriga timid yarka intee kula kulantay oo wax kuu sheegaya?
Yarku suuqa un baan waa dambe markaan lugihii 9 bilood ka jabnaa oo dacwo intaa igu socoto, waqtiyada xabsiga dib la iigu aan noqon doono, xakunka igu dhici doono, ayaa guriga yacni yarkaa uu i yimid. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, maalintaad lugaha ka jabtay maalinta ka horreysa dhibaatada ayaa lagu sameeyey, yacni afkanaguna way isku ammaan ee ogdoono la soco."
Maxaa la sameeyey yidhi?
Nin saaxira ayaa gurigaada la keenay, loogumana talagelin inaad noolaato, adiga guriga ayaa sixir lagu dhigay.
Haye.
Marka anigu waxaan sixir ma aaminsanin un baan idhi. Gadaal un baan markaan hadda aan culummadii iyo aan xabsiga ka soo baxay oon culummada dhegaystay YouTube-ka oo yacni sansaanka sixirka iyo markaan ogaaday un baan dhibaatada igu dhacday. Haddana meeshan magaaladan aan usoo guuray, meel cilaaj ayaan tegey maalin dhoweyd, miirkii baa tegey oo dadkii meesha jooga anigu maanan ogeyn. Waxaa la yidhi waad jajabtay oo inaad adduunyadiiba guriga unbaad jajabisay oo yaa Allah dad unbaa ku qabanayay.
Lagu quraan mar lagu quraan saaraya miya?
Haa, maraan meel cilaajka tego qur-aanka saa la isaaraya, yacni cirkaan galay oo miirkii baa tegay.
Wax ma hadlay may dheheen?
Wallaahi meesha waanu iska tegay, dad yacni ma sii waraysano, anoo xanuunsanaan ka soo cararay. Haddana ma doonayo, waa rabaa inaan aado, waana ka cabsanaa marka. Dadkan isma aynaan garanayna, meel xarun cilaajoon tegay ay ahayd.
Yarka marku muxuu kuu tilmaamay wax meel la geliyey mase wax la see uu kugu ishaaray, see uu kugu tilmaamay?
Walaale, yarkugu isagoo shoogsan inuu war sheega doonaya, la qariyo doonaya ayuu ila hadlay. Marka hadda waqtigaa aan guriga si fiicanna wax igumaanu sheegin. Markaad isu fiiriso na waa anoon ogeyn unbaan dabaq weyn ka soo boodayaa la yiri, kaamirada ka bacdi laga eegay, labadii lugood way jajabeen. Anoo isbitaal jiifa, miirkayguna ma joogin, anoo isbitaal jiifa unbaan kusoo baraarugay oo sariir gacanta uga aan uga jeebaysana.
Horta calaamadaha aad sheegtay waa nooc sixirka uu leeyahay, waa jirtaa. Midda kale, sixirka acmaashiisa waxaa ka mid ah in qofka noloshuu haysto laga kala tuuro si loola dhaqmo uusan filayn ama si kale. Yani hadda adiga waxaad tusaaleynaysaa inaadan loo yar helin, yani sibaa waxaadii loo fududeeyo, si loo dedejiyo, waxbaa sii noqdo. Yani waa nooc ka mid ah indhasarcaadka sixirka, noocyada qofka nolosha baa looga kala tuuraa, wuxuu haysto dhanba midba mashriq iyo maqrib baa laga tuuraya.
Hay, teeda kale walaal, dadka dunida jooga oo dhan waxaa la iiga dhigay xaar. Qofka dadka iigu jeclaay ma ogoli. Maanta hadduu i caawino, berri weji kale ayaan ku arkayaa. Dadka iigu dhawaay waa laygu diray, ma doonayo inaan dadkii la xiriiro. Yacni waan isku buuqsanahay habeen iyo maalin. Maxaa la yidhaahdaa, noloshii way degi la'dahay, shaqo arki mahayo. Yacni dhibaatooyin adigu dadki way idhibayaan, cabsi unbaa qof codkarahoo hadashaan berigii hore ahaa jiray. Waan isku xishoonaa, indhihii hoos unbaan fiirinaa qofka markaan arko. Ninka isixrayna markaan kolkaan xabsiga ka soo baxay Ilaa iyo hadda intaanan magaalada ka soo cararin, maalin walba wuu i raadinayaa. Inta isoo qabto gacanta i geliyo ayuu xabadka isaarayaa, sidii canug dhashay oo hab inta isku kayma joojiyaa. Markaan arko waan cabsanaa, yacni ma hadli karo, hoos baan fiirinaa. Yacni waa nin weyn, adigu saaxir weyn oo la sheeg oo magaalada jooga, waa ruuxa carruurta iga qaatay.
Intaas adiga dhibkiisa kusoo gaaray horey waxaa ma lagu tuhmi jiray dadka oo dadku may sheegi jireen?
Haa, dadku magaalada way garanayaan. Marka ninkanu dad badan oo wuxuu haystaa oo ka dambeeya oo yacni group ah, oo hadduu adiga maanta kugu soo diro weerar bay kugu soo qaadaya.
Waa imtixaan nooc ka mid ah imtixaanyada halista. Waa imtixaan Ilaahay subxaanahu watacaalana kaa dulqaado. Haddii aad qur-aan saari lahayd, haddaad xaggaa iskula tacaali lahayd, waxaan aaminsanahay in hawshoo dhan ay furfurmayso. Looyarkan iyo howlahan waxaa ka muhiimsan inaad isdaaweysid, iscilaajisid baa ka muhiimsan, ma garat?
Haa walaal, qur-aankii waxaan ahaa jira qof xaafid qur-aan ah, qur-aankii maskaxdii way ka dhuntay.
Maskaxda dhan baa qofka looga qaadaaba, soo ma ogid? Sixirka laftirkiisa maskaxda qofka looga qaadaa, xataa xasuusaha ka taga.
Haa, xasuus ma jirto hadda. Waxyaabihi hadda ka hor aan ka hadlayn haddaad hadda weydiiso kuuma sheegin karo. Maxaa la yidhahdaa, qur-aankii waan ka cabsanayaa inaan aqriyo. Qof waxaan ahay kolkay salaada subax dukato suuratulwaqaca aqri jirtay iyo adkaaro badan, adkaaro sabaax iyo adkaarulmisaa ma aqriyo. Habeenkii markaan seexdo, kolkii aan aad yacni aan macwadateynka aan aqri lahaa iyo sunnadii nebiga, gacmihii kor uma qaadi karo, way dhibayaan. Qul acuudu birabinaaska iyo macwadateenyada iyo birabilfalaq iyo birabinaas waxaan leeyahay ma olay wax taraayeen unbaa yacni aan iska dhaadhicinayaa. Qur-aankii kalaamullaahigii baan waxbaba ila ahaynba, yacni kitaabka kala furi mayo. Haddaan soo qaado waa soo gadayaa, ayaan markaan kolku ayaan guri meel yaallo kala furi maayo. Waxaan ku sameeyaa masaajidkaan geeyayo, yaan lagugu cadaabin, haddana mid kalaan soo gadaa iyo kugu markhaati furin. Subixi markii kolba taleefonka ka aqri un baan leeyahay. Taleefonkii sidaa markaan u furo, notification aan kusoo dhacaa Facebook, meel kale un baan aadayaa. Qur-aan dhan ma rabo inaan aqriyo, khayr dhan ma rabo. Adkaartii waxaan doonayaa inaan aqriyo, mana samayn karo. Ma ahan ma rabo maahane, waan doonayaa laakiin ma samayn karo. Xasuustiina eber. Suuradaha qur-aanka markaan afka ka aqri un baan leeyahay. Afkii markaan ka aqriyana waxaan isku dhufanayaa shan suuradood. Marka ay matalan imaato yaa ayuha aladiina aamanuu oo kaleeto iyo yacni dhowr suuradood ba intaan isku dhuftaanay, Allah dembiyaad gashay, eber, khalaas, waa lagu cadaaba, ha isku aqrin maanta ka bacdi. Marka xasuustiina way tagtay walaalow.
Aad iyo aad iyo waa xanuunkaas in aad isla tacaalid xagga cilaajka ayaad u baahan tahay, wax walba oga baahinimo badan tahay.
Haa.
Markaas noloshaada waa xoreysanaysaa.
Haa,
Haddadan is leeda aad leedahay ilmahayga ma arki karo, waa xanuunsanaya hadday la soo xiriiraan, waxaasoo dhan intay baxaan ayaad ilmahaadi raadinaysaa ood u hiloobaysaa, wixii oo dhan ay baaba'ayaan, makrigii iyo dhagartiina ay fashilmaysaa. Haddaad isla tacaashid xagga cilaajka aad tacaashid, muhiimaddu furaha inaad heshid weeye caafimaadkaada.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Furihiibaa muhiima, furuhuna waa qur-aankii, in cilaajkii ruqyadii weeye. Haddaad kaa heshid bas waay, indha waxaaba wax walba way soo noqonayaan, wax walba insha Allah.
Haa, ruqyadana ma doonayo, ruqyadana inay wax taraysa iyo in kaleete, ruqyadana adaaba sheegaya, waxaan isleeyahay wax ay tarayso male.
Hadda maba lagu hadde hadde Ha, waa lagaa dhaadh. Sababta waxa weeye lama rabo inaad xabsiga ku jirtid ka baxdid noloshan xabsiyadeed rafaadka. Wax walbaa la nacsiinaya, wax walbaa laga durjinaya oo faa'iido u leh qofka. Maanta ilmahaada haddaad israadsataan waa caafimaadka qayb ka mid a, laakiin lama doonayo, lagulama rabo, soo ma ogi?
Allahu akbar kabiiran. Waxaa la ii sheegay inantii yareedoon dhalay aeroboortka Sweden markay ka tagtay inay timihii gurtay, dharkii ay dharkii oo dhan tuurtay, iyadoo qaawan dhaqaaqday, inaan anigu ka dhex qaylinayo ayaa la sheegay.
Sixir meeshaan kama maqna, sidaan horey u sheegana, weliba sixirka madow ee loo yaqaano. Qofkan noloshiisa Ilaahay baaba kuu gargaarayba, sidaan si ka weyn baa la rabay, aa la damacsanaa, sida aniga ii muuqataan dareemayo, walcilmu cinda Allah.
Waayo waxaa ka sheekeynaysa oo dhan marka laga yimaado daruuftaad soo martay waxay kuu sababeen, waxaad tilmaamaysa dhinaca kale waa wax aysan xataa daruuftaad aad soo martay aysan sababi karin kuwaad tilmaantay, waxa aad tilmaantay ilaa xanuunkaas mooyaane.
Ha walaal, man saddex ruuxa ila dhalatay oo dhimatay oo la dilay, xataa geeridooda kuma baraar inay dhinteen inay nool yihiin, shakiya iga galay. Xataa saddex wiiloo ila dhalatay oo maalin la dilay intaan xirnaa qaarkood, geeridooda iyo noloshooda xataa inay nool yihiin iyo inay dhinteen iyo in neef dhintay iyo in qof nool dhimatay iyo xanuun iyo naxadin iyo maba adaaba ogba, shakiya iiga jira ilaa hadda.
Yacni waxaa ku xiran tahay firinjiyeer ama tallaagad gaar ah oo nolosha adduunya ka baxsan aad ku xiran tahay.
Allahu akbar.
Marka sirta furaha inaad heshid waaye, ruqyadana ku helaysaa. Laba labaad samaynaysaa, laba.
Haye walaal.
Inaad ruqyada iskula tacaashid oo xaggaada u carartid kalaamka Ilaahay, wax aan asaga ahayn kuma anfacayo, iyo inaad ubadkaadi la xiriirto, aada la hadashid.
Sax.
Waa sirta iyadana furaha muhiimka wey. Adi hadda waxaa leedahay marka islaamna waxaan xanuunsanayaa, dhibkiiba ay soo xasuusanayaa, ma cafin karo. Sida aad leedahay waa sidii dhibkii ku soo gaaray iyo dadkii ku gaarsiiyay rabeen waa. Laakiin markaad adkaysato, bariiskaad jabisid oo carruurtaada dib u raadisid, waxaad noqonaysaa aabbo carruurtiisii ka daba tegay oo raadiyey oo wixii dhib ahaa iloobay oo aaminay carruur laga yani laga caqli badiyey, tusaysana tuhumadii lagu sheegay inuu carruurta dhibaateeyey inay been tahay, waayo iyagoo dhibkaasi uu maray ayuu raadinayaa baa la leeyahay. Marka wax badan inay isfurfuraan baa laga yaabaa. Marka talada ugu muhiimsan aniga ku siinayo waxa weeye, walaalahana talooyin kale waa ku siin karaan dhinaca comitiga, inaad ubadkaada, waa gabadhaadii, waa wiilkaadii, ilmo waa ilmo, meeshaad joogtay waa garanaysaa, sida la rabaa wax looga dhaadhicin karaa, laakiin waa dhiiggaadii, waa dheecaankaadii, meelaad ku kala haraysaan ma laha.
Wala
Dhib kastoo imaaday haddaad dib ula heshiid, dib haddaad isu raadisaan oo isu heshaan, ayaga wixii la soo adeejiyey ama la soo marsaday aad tilmaamaysid, wixii way furfurmayaan. Waxaa laga yaabaa runtii inay soo baxdo, adiga lagu ogaado inaad yani aadan tuhumadaasi aad beri ka tahay oo ubadkaadii aadan dhibaatayn, waayo iyagoo sabab saa uu ahaa oo laga dambeeyey ayaad raadinaysaa. Marka farajkaba halkaa inuu yacni galo ayaa macquula. Inta wax cafisa waa iska badaa dadka bini-aadanka kaa fogay, kuwan waa dhiiggaadii, waa dheecaankaadi. Inta wax cafisa, inta adkaysataa Ilaahay, intaad wax cafinaysaa Ilaahay kuu hiilinaya.
Walaal Sheekh walaal Sheekh walaal Sheekh Cabdullaahiyow,
Nacam.
waxaa jooga sida aad ka dhawaajisay inaad dembiile aadan ahayn halkaa ka caddayso. Aniga way joogaan carruurta, lambaradoodana waa la heli karaa. Ayagiibaa afkooda la taagan in la isticmaalay oo ay shahaado suur igu noqdeen oo maxkamad ay ila saarnaayeen oo dad kale ay isticmaaleen.
Dowladdu sooma sheegi karaan taas?
Yacni adiga ya.
Dowladdu sooma sheeg, ma u sheegi karaan miya?
Maba joogaan dalkii, Yurubtay jiraan, dowladdana waa America. Adiga maya, waxaan uga dan leeyahay adiga Cabdullaahi lambarkooda aan ku siiye waco.
Maya, maya, de dhibku dacwadu meesha ka dhacdo waa America. Ha.
Ha.
Maya, dacwadu waa Maraykanay ka dhacday, Maraykanay joogeen ayagu.
Ma iman.
Marka xiriir contactiga oo xagga dowladda ma heli karaan miya?
Ma heli karayaan oo meesha kuma ahan, muwaadinka ma ahan, kumana soo noqon karayaan America oo yacni green card bay lahaayeen. Anigii soo sponsor gareeyo, soo dhoofiyey, mas'uulka ka ahaaba dembi baa laygu helay. Marka ayaguna sidaa darteed ma noqon karayaan citizen. Si meeshii unbaa laga qaaday waqtigii oo travel banka oo Donald Trump soo bixiyey, Yurubtaa la geeyey. Waxay sharciga ku haystaan iyo noloshooda anigu warkamaayo, laakiin sida ayaga laga wariyey ama hadda aad adiguba haddaad wacdo aad weydiin karayso oo Ilaahay dartii wixii Ilaahay kugu sheeg, wixii Ilaahay kugu ogaa sheeg aad oran karto.
Waa waxba isku
Yacni anigoon islamaynaan hadlin ilaa iyo hadda, laakiin waxay qof walbo ay raadsadaan ama ay la kulmaan ay u sheegayaan in Dad isticmaalayay oo lagu daray aabahood maantana badii ay raadinayaan.
Adig adiga inaad la hadashid maxaa kuu diidan?
Aniga walaalo ilaa hadda ma doonaayo xataa hadalkaas aan ka hadlaa, yacni maanta iyo caawo aad waa ka shallaay doonaa, way dhibaysaa xasuustooda iyo maqalka.
Cafwan. Dhib ma lahan, cafwan. Muhiimadda marka qodobka ugu horeeyaan taas inoo daa xagga bakin geli in aad isla tacaashid oo ruqyada ah awoodda saar, taa ka fikir bas. Cid aad ku kaalmaysan karto Rabbi ugu horeeyo kow ka yahay, kadib addoomihiisa wanaagsan na la kaalmayso. Qur-aanka akhri, ku dadaal, isku khasab, ruqyada tag, Baqara akhri, Faatixa akhri. Yacni hadda intaa badbaaday ama meel kale aan soo gelin, intaasoo natiijooyin, intaasoo aayad, intaasoo xadiid, intaasoo dikri baa jira. Isticmaal laftirkaadu, isla tacaal dadkii saalixiinta Ilaahay iyo addoomaha Ilaahay ku kaalmeyn karaana weydiiso, yacni iscilaaji qalbiyan baad xataa usoo noqonaysaa iyo moraal ahaan, insha Allah.
Walaal, Sheekh Cabdullaahi, waxaan kaa codsanayaa adiga iyo dadka followerkaada, insha Allahu biidni Illaahi alkariim, inay ii soo duceeyaan oo shiiqo waan ku aaminsanahay, Ilaahay dartii baad igu caawinaysaa, inuu Ilaahay qalbadayda oo saliim, qalbi saliima oon wax oon ku cafiyi karo owlaada inuu Ilaahay isiiyo.
Ha. Ilaahay idinkiisa. Insha Ilaahay idinkiisa.
Waan u ducaynayaa markaan salaadaha galo, haddana yacni markii caqabad iga hor imaato oon dhaxamoodo, markii aan masquul waayo, markii aan yacni shayaadiintu gadaal bay ii wadaysaa, waxaan soo xasuusanayaa adoo guri lahaad u dacwatood keentay, maantana guri la'aanay kaa dhigeen. Yacni gadaal un baan u baxayaa ma adoo sharci leh ayaad sharciga Ilaahay ku siiyaad ugu dacwootay, markaabay kaa ay sabab u noqdoonay kaa qaadeen. Maxaa la yidhaahdaa, shilinkii aad adigu naftaada ka qabatay baad ku biishay, markaasi baahidan ay ku badeen. Marka cuqdad unbaa markaa kabacdi ii bilaabanaysa, ayaan unbaa jiranaa. Marka walaalo, inuu Ilaahay waxaa iga ramuuf gareeyo, uu qadarka igu qanciyo, Ilaahay iga bari adiga iyo followerkaada, yacni followna ii saara Ilaahay dartiisa oo si ay ku ogaadaan dad badan oo dhibaatadii ugu dhacday qof kaloo muslina aanay ugu dhicin, oo looga feejignaado, qof walbana aanu qof walba iska aaminin maanta dunida aan ku noolnahay.
Insha Allah. Insha Ilaahay. Ahay, aad iyo aad, insha Allah walaalaha usoo duceeya, annaguna waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay ha kaa dulqaado culayska kala duwana ku saaran.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Marka taasaan kugu adkaynayaa in aad xagga ruqyada cilaajinta aad iskula tacaashid.
Ilaahay idankiisa walaalo, ilaa maantada xataa yaraa lahaana keenan kuwade waa ka diiday. Marka alxamdulilah, yani waa rabaa inaan aado.
Hadiidin. Hadiidin. Aakhira Adduunna inaad guul heshid, aakhirana guul heshid haddaad doonaysid, ha ka diidin. Waa dareema aniga waxa ku haystaa, dareema aniga, yacni sida ugu fudud ee meesha laga helayana waa dareema.
Wallahi.
Marka wax saa u fudud culaysaas kaga dhigi.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Wax walba waa dhacaan. Wax walba waa dhacaan. Sidaa wax u fudud oo sidaa u sahlan oo hal mar uga takhalusi karta culayska ku saaran, wax culays ha iskaga dhigin oo wax buura ah ka dhig. Waa fudayd, saad u malaysa maaha.
Haateeda kale walaal Cabdullaahiyow, dadka aan ka soo cararay ee magaaladii aan ku noolaa aan uga soo cararay ilaa shalay ilaa maanta way daba taagan yihiin.
Muhiim ma ahan dadkaas. Muhiimaddu waxa weeye inaad Ilaahay aayaadkii hoosh ka heshid, Allah kuu hiilinaya.
Ma aha. Waxay taagan yihiin YouTube-kaan kaa xiraynaa, waan ku dacwaynaynaa.
Cuqdad ha fiirin qof. Wa muhiim.
Yacni
Muhiim ma ahan. Rabbigaa hoosgal, Ilaahay baa ku daaweynaya. Waxaan qalbigaada ku jiro kaa daaweynaya.
allahuma Maya, waxaan jeclaa lahaa inaad la wadaagto sida la ii caburinayo oo weli aan la iiga harin, xataa haddaan magaalada uga soo tegay. Qoraalka ilaa waxay soo baxsheen marka aniga la ii xiray sawirkaygii, oo yacni marka qofka la xira sawir baa laga qaadaa, waxaa tahay dambiile, hadda ka horaa lagu soo xiray, YouTube-kaanu wacaynaa, shaqa ninkan falani buu haystaa, hadda ka horaa lasoo xiray, shaqadan ka kansala, waan ku report garaynaynaa. Weerar bay igu hayaan walaal. Waxaan jeclaa lahaa inaan kula wadaago qoraaladii ay ii soo diraayeen ilaa adiga iyo dadka followerkaada.
Muhiim ma ahan qoraaladu, laakiin ha ogaadeen dadka noocaasa in dulmiga cawaaqibta ka imaanaysa Uusan daahi doonin. Haddaad aaminsan tihiin inuu daahayo, maya. Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay laba dembi in qofka adduunka loo soo dedejiyo, sala Allahu calayhi wasalam: caaqul waalideyn iyo xadgudubka dulmiga.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sida walaalka uu sheeganayo waa dulmaya. Dulmigii hore intii horaa ugu ekaato, ciddii caawinaysa, meeshuu aadayo, ciddii Ilaahay usoo dirayso, yacni ha gelinina. Waxaan la hadlayaa sida uu sheegayo walaalkaa Daawuud, dadka uu ka hadlayo. Idama magacaabin, idama sheegin ciddaad tihiin, meeshaad joogtaan, waxaad qabataan, laakiin sida aan dareemayo waa fahmi karaa qofka. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Haddii yacni horey wax u dhaceen oo dadku heshiinayn oo aan la iscafinayn, wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum, intays haysata Ilaahay agtii bay ku kala baxaysaa. Laakiin intii hore waxa ugu ekaato. Dhib buu ka sheeganayaa, meel cidlaa buu taagayaa maanta. Yacni irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ilaaha idiin naxariisanaya dhulka dadka jooga, insaanka jooga, khalqiga jooga u naxariista. Mararka qaarkood xataa bahaa-imtu iyo duurjoogta iyo xayawaanada waxdila, libaax iyo shabeel, inay naga naxariis bataan ma ahan, anagoo insaan oo bini aadan oo muslima, haddana muslima Soomaali ah ma aha. Marka Rabbi aynu ka baqno, Allah aynu ka cabsanno. Jaanis haddaad meel ka heshay, cabsida Rabbiga waa inay ka hortaagan tahay. Rabbigaa waa joogaa Soomaaliya oo waa joogaa America oo meel kastuu joogaa, amarkiisuu ka shaqeeya. Dacwatulmadluum iska ilaaliyan, iska ilaaliyo nabigu yiri, xataa hadduusan qofka muslim ahayn, Ilaahay isagoo dhaaranaya ayuu u jawaabaya.
Calayhi salaatu.
Waa cizatii wa jalaali, waa kuu helin doona. Samaday koraysaa toos dacwatulmadluum. Marka Alla aynu ka baqno. Intaasa isdulminaynaa. Dulmigu wuxuu keenay dalkeenni dhan inuu dumo ayuu keenay. Dulmigu dalkeenni dhan bela ku habsato dulmi baa keenay. Dulmigii inaad dalal dhisan iyo wadamo taagan aynu la tagnana sax maaha, oo anagu isdulminayno, isku dulminayno qurbo iyo dal aanan lahayn koyti ku nahay. Marka Rabbi aynu ka baqno. Wax yacni caqliga iyo sharciga iyo qaanuun adduunkan ka jira aan sal ku lahayno, miisaan iyo meel ay kasoo galaan aan lahayn baa qurbaha in badan ka dhaca, oo dadku sidaas hadday noqoto acmaal shaydaan, sixir, xagga adeegsi, bele kale adeegsi ayaa dhacda, oo intaasoo qisas ay soo gaaray ka qaban dhacoonaysa. Is leedahay dadka aan muslim ma ahan miya? Xataa muslim ma ahan ma yahay, insaan ma ahan miya? Kuwaan muslim ahayn baaba waxaa samaynba. Damiir insaan ma ahan miya? In Ilaahay Qur-aanka suurad ka mida kugu magacaabay ma ogid miya? Suuratu Insaan la yiri. Haddaad islaamnimo ku naxariisanayn, soomaalinimo ku naxariisanayn, insaannimo iyo bini-aadamnimo kuma naxariisan kartid. Meel un inaad ku naxariisataa la rabaa qof iyo insaanka bini-aadanka. Walaalkaana Ilaahay aanu u barino Ilaahay in uu ka dulqaado culaysyada kala duwan. Culaysyo kala duwan, hal culays maaha ayaa saaran. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Daawuud, Allaha kuu gargaaro. Sidii Nebi Daawuud Ilaahay uu jilciyey birta oo biyo oga dhigay, adna adduunyada Ilaahay kuu jilciyey iyo dadka ku nool.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalo, waxaan samaynayaa maqribkii baa iga madoobaaday. Insha Allah kula hadlaay kula socon.
Aadaa umahadsan, waa dhammaysan. Aadaa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ciddii dheeraad iyo howlahaada iyo say ula socoto dooneysana, channelkiisa ha tagto, muuqaalada ha daawato, ha la socoto, halkaasuu kusoo bandhigaayo, ku neefsadaayo, waxaa gudihiisa ka horaya uu kula wadaagaa dadka. Marka waana janis ay baraha bulshada walaaluhu ay ka helayaan markay waayaan meel kaloo ay ciirsadaan.
Ha walaal, walaal macaan, intaana iga gaarsiiya intaadan jarin dadka falo warkaada ah.
Hay. Subscribe saara.
Muslimiinta ah ee naxariista leh, subscribe ayaan ka codsanayaa insha Allahu.
Insha Allah. Abshir.
Inaan meeshaa bulshada ka wacyigeliyo oon idinku neefsado, inaan maxaa la yidhaha dhibkayga idinla wadaago iyo yacni ducada aan isdhaafsano. Ii ducaysaan aan idiin duceeyo, aad garab ii noqoto.
Insha Allah.
Aan walaalaha ila jooga aad kasoo qayb gashaan aan jeclaan lahaa.
Insha Allah.
Wixii ugu dhacayna aad meeshaas ka aragtaan aad ka ogaataan. Walaalo, ku qor channel magacayga, ugu qor channelkaada si qof walba halkaa communitygaada iga soo iga soo raaca, way ku wada filan yihiin.
Ahay. Insha Allah, insha Allah. Soomaalina waxaan ka codsanaya inay caawiyaan. Cid kastoo caawin karta inay caawiso Ilaahay dartiis. Dadka magaca leh iyo youtuberadana ay YouTube-kiisa u share gareeyaanna waa ka codsanayaana. Aad baa u mahadsan tahay, Daawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabilaahi towfiiq. Aad baa u mahadsantihiin. Waa arrin aad iyo aad u qiira iyo qaraacan badan. Walaalkaas u soo duceeyey. Waxa ugu yaraan u awoodna waa duco. Ducadu waa wax walbay ka weyntaa, lacag iyo garab istaag kale ayada xataa ka weyn, meelo badan furfuraysa. Si niyada ugu duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.